Sacabkiina ma maqlaayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aniga farxad gaaray ii tahay run ahaantii cawadan iyo cawooyin kale oo aan halkan ka soo qayb galay, madashan ballaadhan iyo mid kale oo aan ka qayb galay, kuwo badanaan Sool kaga qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaan raadinayay muddo badan inaan tan oo kale markhaanti ka noqdo inta noloshayda ka hadhay. Wax badan murugo waan soo aragnay, dhibaato waan soo aragnay. Waxaan rabaa halkan wax yaroo taariikha inaan idinka sheekeeyo. Murashax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan Muuse wuxuu ahaa dhallinyaradii North America ugu firfircoonayd, oo isagoo inan yaraba ay run ahaantii kasoo muuqday madalaha dalkeena lagu difaacayay, maxaa la yidhaahdo, markii gooni goosadku oo maxaa la yidhaahdo uu run ahaantii ay Maraykan soo bilaabeen inay lobbying ka sameeyaan iyo waddanka Ingiriiska. Dhallinyaradii qoraalada badan qori jirtay buu madax u ahaa Jamaal. Ma ahayn only intan hadda aad dhimay, in kaloo aan lagu soo darin oo badan buu leeyahay Jamaal. Marka waxa weeye inuu maanta isu soo sharaxo Waqooyi Bari ama uu noqdo hogaamiyaha, maxaa la yidhaahdo, isbeddelka maanta aynu halkan u fadhino, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay asset aynu leenahay oo maanta inoo soo hiiliyey baan u malaynaya, isaga iyo kuwa kale oo sharaxan oo walaalaheeya. Waxaan rabaa inaan in yar gadaal ugu noqdo taariikhda SSC. SSC waxay bilaabatay 2009 markii doorashada laga qabtay Puntland ee lagu kala calaf qaaday. Qoladayadii xanaaqday baa isu tagnay oo SSC halkaasu magacu ka yimi. Waxaana hogaamiyey oo runtii qabtay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Xagla Toosiye. Qofku waxa uu sameeyo waa in loo qiraa. Yacni mucaaradkii ugu horreeyey oo Puntland kasoo horjeedsaday ninkaasuu ahaa, inkastuu markii dambe meel aanan jeclayn ku dambeeyey. Rag badan baa halkii kasii waday. Walaalayaal, annagu kuma aanaan kala maqnayn. Mar walbaba waxaanu doonaynay inay midnimada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Haylaan iyo maxaa la yidhaahdo Cayn ay noqdaan ama Waqooyi Bari ay noqdaan, maxaa la yidhaahdo, kuwo iyagu iskood u madax bannaan oo aan lagu murmin, waayo waxay ahaayeen astaantii midnimada Soomaaliyeed bay ahaayeen, halgankii Soomaaliyeed bay ahaayeen, halgankii Daraawiishta Soomaaliyeed ee xornimada Soomaaliyeed meeshii laga hirgeliyey bay ahayd, meeshii million of people ay inooga dhimatay bay ahayd oo cidina magdhow inaga siin. Ilaa iyo waktiga cadowtinimadii waa inagu socotay, dadkeenana waa la xasuuqayay. Marka waxa weeyaan tii hadda ka dhacday halkan 24-kii iyo intii ka horreysayba, waxa weeye waxay sample u ahayd oo daba joogtay oo dowlado badan ay ku taageerayeen gooni ugoosadka. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo runtii ah dadka midnimada Soomaaliyeed. Si dalka loo kala gooyo waa in dadka la xaaqaa. Somalilandna waxay u baahan tahay dal, dad uma baahna. Sidaa darteed baa dadka loo leynayay oo loogu sameynayay slow genocide oo loo xasuuqay dadka. Ilaahay waa inaga guuleeyey. Maanta waxaynu haysanaa hawo fiican, madax fiican oo ina soo hogaamisay 2 sano. Madaxda dambe oo imaan doonta uu Jamaal hormuudka u yahayna waxaanu ka filaynaa in meesha hadda ay keeneen qolada kale meel kasii fiican ay sii gaadhsiiyaan. Waqooyi Bari marka, Waqooyi Bari meeshay ka timi, Waqooyi Bari ma aha maamul cusub ma aha. Waqooyi Bari waxaan asaasnay, anigu asaasayaashii baan ka mid ahaa, meel walbabana gaadhsiiyey. Run ahaantii haddii aan lagu sheelo waa laysa sheegaa. Waxaan ahaa qofkii lafdhabarta u ahayd, ka shaqaysay, lacagteeda gelisay ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 14-kii, 15-kii, 16-kii, ilaa ay soo dhammaatay oo maxaa la yidhaahdo maamuladii lagu heshiin waayey in Waqooyi Bari la wada qaato oo la wada sameeyo. Madaxweynihii ku-xigeenkii Waqooyi Bari magaalada Laascaanood buu joogaa hadda, Madaxweynihii waktigaa loo magacaabayna Nairobi buu joogaa. Marka madaxweynaha kale oo imaan doona wuxuu noqon doonaa madaxweynihii labaad ee Waqooyi Bari loo magacaabuu noqonayaa. Ma aha qolyaha caanaha isku shubayo annaga asaasayaashii ah, maya, ma ahan. Marka waxa weeyaan calankan iyo magacani waxay ahaayeen kuwo taariikh leh oo hadda 9 sano iyo dheeraad soo jiray bay ahaayeen. Marka waxaana loo sameeyey waxay ahayd, waxaan saanu u qaybinay calankaan idiin sheegayaa. Doogga waxaanu siinay reer Sanaag iyo reer Haylaan. Calankana waxaanu siinay xidigta iyo buluuggana waxaanu siinay Soomaaliya. Faraska iyo cadaanta iyo halgankana waxaanu siinay reer Sool iyo reer bahalka. Faraska yaa la saarayaa baa la yidhi, waa laysku qabsaday. Waxaa la yidhi sinis loo samaynaayo reer Sool iyo reer Sanaag. Halgamayaashii waxaa ka mid ahaa fardihii magacyay sheegeen, anigu ma kala aqaano, laakiin waxay yidhaahdeen faraskii Ismaaciil Mire saarnaa baa la saarayaa. Kabacdina waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdo, layga xoog batay oo la yidhi kuwa doonaya donation doonaya inay gaalada iska waxeeyaan, waxay yidhaahdeen faraska ninka ha laga dejiyo, Ismaaciil Mire waa ninkii gaalada laayay, ha laga dejiyo. Marka waxaan idhi maxaa markaa solution-a? Safety baan ku yidhi ha laga reebo, safety baan faraska dhinaca ka geliyey. Marka horta Waqooyi Bari taasay ahayd. Anu soo noqdo murashaxiinta walaalaha ee halkan fadhiya oo ugu horeeya Jamaal Maxamed Xasan, ambassadors-ka meeshan fadhiya, cuqaasha fadhida, maxaa la yidhaahdo, haweenka fadhiya. Waxaan caawa rabaa inaan idiin sheego, tolow yay bahasha inaga qaldamin. Aniga run ahaantii dadka waa u dhexeeya, laakiin waxaan rabaa, dad baa waxay leeyihiin Sanaag waa la haystaa. War Sanaag lama haysto, anaa hadda ka imi, anaa hadda maamulkii Maakhir kusoo dhisay. Sanaag waxaa jooga wiilasheenii baa jooga. Haddii Siciid Deni uu ciidan geeyo, ciidankuu geeyo waa ciidan reer Sanaaga. Laakiin reer Sanaag waxay leeyihiin haddii madaxweyne reer Sanaaga la keeno, waxa weeye waxaanu kusoo dhawaynaynaa ciidanka iyo salaantii baan kusoo dhawaynaynaa. Waxaana jirtay agreement baa jiray aanu wada galnay reer Sool, aan wada galnay iyo reer Cayn aan wada galnay madalo badan markaan Waqooyi Bari samaynaynay iyo markii Taleex intaan la samayn baa la yidhi aan isku darno labada maamul. Waxaanu u yeedhnay madaxweynihii markaa Jibriil Cali Salaad. Jibriil Cali Salaad baa naga diiday ee waanu isku dari lahayn markaaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaynu leenahay, hayga gogoynin, maanta waxaanu leenahay agreementkaasi waa inuu hirgalaa meel kasta, Warsangeli ama Maxamuud Harti ama reer Maakhir. Waxaanu ku soo dunnay oo halka ku keenay, weliba aniga Caashiyaan ku keenay, war madaxweynihii baa laynoo ogol yahay oo halkaa noo yaalla ee waatan la yidhaahdaa ee reer Maakhir iyo ma heshiin karaa reer Khaatumo, in reer Khaatumo wax idiin ogol yihiin anaa caddaynayo ka markhaanti kacaya eh. Waxa weeyaan waa inaad, maxaa la yidhaahdo, aad soo join garaysan, soo ogolaataan in maaragtay aad aynu wax wada dhisano si dalku dhismiyud uga baxo. Jamaal, waxaan leeyahay haddii Ilaahay kugu guuleeyo, waxa weeye mucaarad iyo muxaafid dadka waa u siman tahay. Mucaarad iyo muxaafid dadka waa u siman tahay. Mid kastoo yimaadana waxaanu rabnaa inuu noqdo kii dalka iyo dadka anfici lahaa oo aan dadka kala marka la kala raayana, siyaasaddu waxay ku baraysaa marka la kala raayo. Waxaan u malaynayaa, ha, okay, marka dalka marka la kala raayo waxa weeyaan cadowtinimo ma jirto, waa la isa salaamaa, waa la isla shaqeeyaa, maamulkana waa la wada dhistaa. Marka waxaanu kaa codsanaynaa haddii Ilaahay kugu guuleeyo raggaad ka rayso inaad gacanta soo qabsato garabkaaga noqdaan, iyaguna hadday kaa raayaan sidaas oo kale adna aada la shaqayso. Dalku waa dalkeennii, dhibaato badan buu soo maray. Caruurteenna iyo dhallinyareeduna inay tahriibaan looma baahna. Hal qof baynu isku nahay, kii soo baxaaba waa kii kale. Waxa weeyaan wax maaragtay innaga difference oo inoo dhexeeyaana ma jiro.
Qalbigiinu haydiin qaboobo, laakiin waxaan leeyahay madaxda dhallinyarada si uu u dhiirigeliyo Jamaal 83-ka, waxaan ka rabaa inay Jamaal waa dhallinyaro, si uu dhallinyarada u dhiirigeliyo, dhallinyarada waa in la siiyaa ixtimaam gaara. Midda kaloo iisoo saddexaysaa waxa weeye, walaalayaalow, haweenkii Soomaaliyeed waa la dulmay ee meeshan usoo dhintay ee soo dhibaatooday. Odayaashii kuraastii gabdhihii waa u diideen. Haddii ay waayaan gabdhuhu kuraasta waayaan, Jamaalow, ma ballan qaadaysaa inaad golahaaga wasiirada hablaha haaf siinayso? Gabdho badanoo loo yarisaanu haysanaa, inaad hay-adda garsoorka aad barhkooda siinayso ma noo ballan qaadaysa? Annagu ninkaasaanu dooranaynaa. Marka waxa weeyaan, gabdhaha waa la dulmay. Baarlamaankaasina waa inaanu gudbin ilaa 30% gabdhaha laga siiyo, waa inaanu gudbin. Caaqilada iyo suldaamadana waxaan leenahay, gabadh baa guriga idiin fadhida, mid baa dhashay, mid baa, maxaa la yidhahda, kusoo xambaartay. Waa xaaraan maqdaca inaad gabadhii shalayto dhagaxa tuuraysay oo dhiigga isu maaragtay ku dhimato, ku dhaawacantay oo ninkeeda lagu dilay oo asaydii sida inaad u diidaan, kuraasta u diidaan, waa shay xaaraana weeyaan. Marka waxaan leeyahay, waa ma aqbalayno, nin dambena sacabka u tumi mayno haddii aydan gabdhaha kuraastooda aydan soo buuxin. 50 baanu boqolkiiba xaq u leenahay, laakiin 30 baanu rabnaa in hadda nala siiyo waxa dastuurka ku qoran. Odayaasha le, intaasi waa intii dumarka. Odayaasha le reer Sanaag sacab bay meeshan u yimaadeen. Reer Sanaag waxay u yimaadeen madaxweynihii lagu casumay inay helaan, laakiin walaalaha iyo kale uma diidayno hadday soo baxayaan, laakiin tartanku waa furan yahay.